Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku tegay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Haddaba sidee ayaa ra-iisul wasaare Rooble loogu soo dhoweeyey Garbaharey? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal ku soo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya 4tii sano ee lasoo dhaafay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Soomaaliya wuxuu bedelay qaab dhismeedka taliska ciidanka, isagoo kala qaybiyey ciidankii qaranka, taasoo keentay inay askarta kala qaybsanto oo nidaamka qabiilka ay askartu ku shaqeeyaan. Haddaba maxay ka tarjumaysaa ciidamada kala qaybsan? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heynana waxaa ka mid noqonaya Mukhtaar Robow, Farxaan Qaroole iyo sidoo kaleba Korneyl Maxamed Aadan Kofi. Maxay ku kala duwan yihiin saddexdaasi nin oo ka soo goostay Al-Shabaab, islamarkaasina laba ka mid ah ee hadda xilal muhiima ka hayaan dowladda Soomaaliya, mid ka midana uu yahay xabsi guri? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biri janalkeena adigoo subscribe inoo saaray oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee afaalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhawo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wararkii ugu dambeeyay ee safarka Rooble uu ku tegay Garbahaarey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana si diiran u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka gobolka. Socdaalka ra-iisul wasaaruhu uu ku yimid Garbaharey ayaa la xidhiira arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo sidoo kale horumarinta deegaanka. Rooble ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Garbaharey, kaasoo ka qayb ah mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu ka hirgelinayso gobolka Gedo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo booqasho ugu kuurgalaya baahiyaha ciidanka ugu tegay ciidanka xoogga ee ku sugan Garbaharey, ayaa ku bogaadiyey difaaca dalka iyo howlgallada ay ku beegsanayaan argagixisada. Safarka Rooble ee Garbaharey ayaa yimid kadib markii uu soo gabagabeeyey safarkii shaqo ee uu ku jooga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Ayaa sheegay inuu kormeerayo dhammaan magaalooyinka ay ku qabsoomayso doorashada mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa inta uu ku sugnaa Kismaayo waxa uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoo sidoo kale ka qayb galay kulan golaha wasiirada ah ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno maxay ka turjumaysaa ciidamada kala qaybsan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya? Siyaasad xasiloon baa dhashay amni iyo ciidan qaran. Askariga lagu qoray qaab qabiil danta dalkiisa kama shaqayn karo. 4tii sano ee lasoo dhaafay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday wuxuu bedelay qaab dhismeedka taliska ciidanka, isagoo kala qaybiyey ciidankii qaranka, taasoo keentay inay askarta kala qaybsanto oo nidaamka qabiil ee askartu ay ku shaqeeyaan. Markii dagaal sokeeye qarxay sanadkii 1991-kii, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay cududii ciidanka iyo magacii Libaaxyada Geeska Afrika. Sanadkii 2000 iyo kadib 2006-dii, dowladihii xilligaa jiray waxay isku dayeen inay dib u yagleelaan ciidanka, laakiin way ku guuldareysteen, taasoo keentay in maleeshiya shaar qaran loo geliyey lagu aamino amniga dalka. Burburkii kadib maalgelin ballaaran ayay markaasi beesha caalamka ku samaysay dib u dhiska ciidanka, waxaana cutubyo ka tirsan gaar ahaan kumaandooska Gorgor si fiican u tababaray una qalabeeyey Turkiga dalkiisa iyo gudaha Muqdisho ku siiyey tababar. Kheyre intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, dib u habeyntii ugu fiicneed baa lagu sameeyey ciidanka, iyadoo loo sameeyey diiwaangelin rasmi ah oo loo yaqaano biometric registration, taasoo meesha ka saartay liis asgar been ah oo lacag lagu qaadan jiray iyo in askariga uu mushaarka ka sugo taliyihiisa, waxaana loogu shubaa akoon bangi oo isaga toos ugala baxayo. Laakiin nasiib daro, isbeddelkii socday waxaa dhexda qabtay Farmaajo oo xilkii ka qaaday Kheyre, waxayna ciidankii noqdeen kuwo lagu duminayo Soomaaliya laguna baabi'inayo rajadii yareed ee shacabka lahaa. Madaxweyne Farmaajo oo mudaxileyntiisu ay dhammaatay wuxuu bedelay qaab dhismeedka taliska ciidanka.
Isagoo xilalkii ugu sareeyey u magacaabay saraakiisha beeshiisa Mareexaan ka soo jeeda, taasoo keentay inay askarta kala qaybsanto oo nidaamka qabiil ay ku shaqeeyaan. In ka badan 1300 oo sargaal oo Mareexaan ah ayuu xilal u dhiibay Farmaajo, kuwaasoo sidoo kale dalacsiiyey darajooyinkooda. Asgar badan ayaa laga soo qoray Gedo, kuwaasoo tababar loogu qaaday Muqdisho iyo sidoo kaleba dalka Turkiga. Nidaamka ligitaliska wuxuu kala qaybiyey ciidankii qaranka, wuxuu dalka geliyey hubanti la-aan amni iyo mid siyaasadeed, iyadoo uu beeray aano qabiil oo u dhexeeya beelo Soomaaliyeed oo awoodda ciidanka lagu dulmiyey. Siyaasadda iyo ciidanka kala qaybsan waa ififaalo aan u wanaagsanayn dal muddo dheer colaad ku soo jiray oo dib u soo kabasho ku jiray. Dowladnimada Soomaaliya waa mid jilicsan oo aad u fudud inay burburto. Bishii Abriil 2021, Muqdisho dagaal yar oo hal habeen ka dhacay ayaa bedelay sawirkii weynaa ee dowladnimada, iyadoo uu khatar geliyey dalka oo dhan. Waxayna ahayd qalad Farmaajo uu sameeyey kadib markii uu isku dayay inuu afgembi sameeyo. Tiro ahaan ma yara ciidanka Soomaaliya, wuxuu ku laba jibaarmaa AMISOM oo 22,000 oo askari ka kooban, laakiin tayadiisa ayaa la dilay. Waxaa lagu kala qaybiyey qabiil, waxaana loo adeegsaday dano siyaasadeed. Waxay ka turjumaysaa kala qaybsanaanta ciidanka, rajo la-aan iyo siyaasad xumo. Waxay sii daba dheereynaysaa dadaaladii beesha caalamka ee dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu eegno Mukhtaar Robow, Farxaan Qaroole iyo Koofi, maxay ku kala duwan yihiin saddexdaasi nin oo intaba kasoo goostay Al-Shabaab, haddana laba ka mid a xilal muhiima ka haya dowladda Soomaaliya, mid ka midana uu yahay xabsi guri? Taliyaha ciidamada lagu boobo doorashooyinka ee Haramcad Farxaan Qaroole, agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Koofi, iyo afhayeenkii hore ee Al-Shabaab ahaana musharax madaxweyne ee Koonfur Galbeed Mukhtaar Robow, maxay ku kala duwan yihiin? Warbixintan ayaa doonaynaa inaan ku faahfaahino saddex qof oo ka mid a kuwa ugu saameynta badan ee la sheegay inay kasoo goosteen Al-Shabaab, dowladdana ay ula dhaqantay siyaabo kala duwan. Waxaana mid mid u eegi doonaa taariikhdiisa oo kooban iyo shaqooyinkii kala duwanaa ee uu soo qabtay. Farxaan Qaroole haddii aan ka bilaabno, taliyaha ciidamada loogu yeero Haramcad Farxaan Maxamuud Aadan oo loogu yeero Farxaan Qaroole, waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka uu madaxweyne Farmaajo aaminsan yahay inuusan kasoo jeesan shaqadii loo diro. Waxa uuna kusoo tijaabiyey dhismihii dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Dhammaantood wuxuu dhegta ciidda u daray cid kasta ee isku dayday inay ka hor imaado ama banaanbax ay samayso. Farxaan Qaroole waa wiil dhalinyaro ah, waxa uu horey uga tirsanaa kana soo garab dagaalay rag waaweyn oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu ka soo muuqday dhowr jeer oo hore inta uusan soo goosan shaashadaha Alkataa'ib, oo ah mareeg lagu faafiyo muuqaalada Al-Shabaab ee caddaysatay khaarijinta iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu dilay tiro dad shacab ah oo banaanbax ku dhigaya wadooyinka magaalada Baydhabo xilligii Lafta Garan loo dooranayay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxa uu dhegta ciidda u daray koox daacad u ahayd ururkii ASWJ ee ku sugnaa Dhuusamareeb. Waxa uu ku burburiyey xeradii loo yaqiinay Xeri Inji hoggaankii sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu hadda u jihaystay Beledweyne, halkaasoo uu doonayo inuu cirib tiro jabhadda la magac baxday Xaqudirir oo kasoo horjeeda maamulkii lagu dhoodhoobay Jowhar. Waxa uuna u faruuriya qaniinsanayaa Jenaraal Xuud in uu nafta dhaafiyo. Ma ahan wax qarsoodi ah in madaxweyne Farmaajo muddadii uu xukunka dalka haystay dalacsiiye saraakiil badan oo Al-Shabaab ah, uu ku soo daray qeybaha kala duwan ee ciidanka iyo sidoo kaleba nabad sugidda dalka. Waa dhaqankii adeerkiisa Maxamed Siyaad Barre in jenaraalo ka dhigi jira geeljire aan aqoon ciidan iyo mid waxbarasho lahayn, waxaana qaraabo kiilkaasi iyo ninjeclaysigaasi horseeday dagaalkii sokeeye. Bishii lasoo dhaafay ee Disembar, ciidamada uu hogaamiye Farxaan Qaroole ee Turkiga uu tababaray ayaa rasaas dhimasho iyo dhaawac sababtay ku furay shacab isugu soo baxay wadooyinka Muqdisho oo dhigaya dibadbaxyo iyo kacdoon xukunka Farmaajo lagu diidan yahay. Ciidanka waxaa sidoo kale la duldhigay guryaha ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka oo Farmaajo ka baqaya inay abaabulaan qorshe isaga xilka looga tuurayo, maadaama uu qaban waayo doorashada. Korneel Maxamed Aadam Kofi haddii aynu eegno, agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Kofi waxa uu garabkiisa fadhin jiray Mukhtaar Robow Abuumansuur. Inta uusan kasoo goosan kooxda ayuu in badana kasoo muuqday Kofi Aadan shaashadaha kooxda argagixisada.
Waxa uu qaabilsanaa faafinta kooxdii Xisbul Islaam ee mataanka la aheed kooxda Al-Shabaab. Fagaarayaal badan ayuu kasoo muuqday Kofi. Ugu dambeyntiina wuxuu ka mid noqday shakhsiyaadka isaga soo cararay kooxda ee naftooda uga baqay in la dhaafiyo. Agaasima Kofi Aadan hadda waxa uu maamulaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Maadaama uu soo goostayna waxaa lagu abaalmariyey xilkan uu hadda ku fadhiyo. Mukhtaar Robow Abuumansuur isna haddaynu eegno, afhayeenkii hore ee Al-Shabaab Mukhtaar Robow Abuumansuur, sidoo kalena ahaa musharax madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa laga soo qabtay magaalada Baydhabo isagoo isku diyaarinaya inuu u tartamo madaxweynaha Koonfur Galbeed. 13-kii Disembar 2018 ayaa Mukhtaar Robow laga soo qabtay magaalada Baydhabo, waxa uuna ku jiraa xabsi ee shaki gelisay sharciyadaantiisa hay-adda Qaramada Midoobay. Robow ayay dowladdu u aqoonsatay shakhsi ka soo go'ay Al-Shabaab, waxayna dowladdu ku soo dhoweysay magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa dadkii dhiigga u shubay ee dhinac fadhiyey madaxda qaranka ee xilligaasi dhiigga u shubayay dadkii ku dhaawacmay qaraxii 14-kii Oktoobar 2017. Robow marka lala barbar dhigo saaxiibadii garab fadhin jiray, isaga ayaa aad loo takoray, halka kuwa kalena lagu sharfay xilal iyo darajooyin sarsare. Farxaan Qaroole isagoo ah manaxe ayuu dhimbilaha rasaasta kala hortagaa shacabka banaanbaxyada dhigaya ee Farmaajo kasoo horjeeda. Kofi isna waxa uu u fududeeyaa ragga kala tirsan saaxiibadiisa hore siinta baasaboor aan shardi lahayn, waxayna maalin walba ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde raggii ay saaxiibada ku ahayeen burburinta iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu iyadaa laga rabaa inay noo sheegto farqiga u dhexeeya raggaasi dhammaantood kasoo wada tirsanaa Al-Shabaab ee qaarna darajo sare lagu abaalmariyey, qaarna xabsi la isaga hayo iyadoo aan maxkamadda lasoo taagin lana caddeyn dembiga lagu soo xiray ayay dad badan qabaan. Dowladda sidoo kale waxay u baahan tahay inay shacabka Soomaaliyeed sababta ay dhiigyacabka Al-Shabaab ugu soo dartay hay-adaha dowladda sida nabad sugidda iyo ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaana daawadayaal, waa inaginta barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, nabaddiino.